Dhaho marka hadda u tagno, laakiin asiga hadda arkeenay guri hadda raba inaan wado.
Magaalaa lalinaya, war magaalaa lalinaya. Waa maxay baangaani? Xaggaad joogtaan? Waxaa dilay waa Soomaali, ninku waa nin Soomaaliyeed, midna anigima xigo, isku dhiigna manihi, isku meelna ma degno, walaa kuwa dila walaa isaga. Haddana waa nin Soomaaliyeed de, waa nin aan aad u taageeri jiray.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkan naga daawansan yaa waa Cara Saqiiro. Fadlan dadku cusubta like, share, subscribe. Maanta inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax lagu farxo ama laga, oh my goodness, hadalkiiba xataa iga lumay. Sidii doontaba ahaato, Idriisla Cabdi oo mar dhaweyd waxaama ku arkay laba qof aan ku arkay oo baanga wejiga laga dhuftay. Waa ina gumeednimo. Nairobidu ma bahla galaan bir miyna Soomaali ku noolaan? Soomaalidu minay dadkii meel kala gurayaa? Dadkii maxaa qaldan? Maalin walba mid ooyaad arkaysaa, mid curyaanay ka tegi waaye, mid ka daba hadlay ka tegi waaye, gabadh bay ka tegi waaye. Nairobidu ma bahla galeen bay noqotay? Ninkan wax allaala wixii lagu dilay horta Ilaah baa og, Allahu yaclam. Ta koowaad. Ta labaad, anigu waxaan isleeyahay waa ogeedeen daraad markuu lahaa feer baan wada ciyaarna, dadku afka uu ka hadlaa, hadduu doono views ha ka dhigto, laakiinse ma kama aha qofku waa laba nin oo saaxiiba, haddii doono milanka isgaarsiinayaan, ma aha inay caadifad ku gasho ama ay ma garanaysaa aad ka dhigtaan wax ugu fog. Qaar baa la CK baa soo diray, qaar baa la Allahu yaclam. Cid horta ninkan isaga afkiisa uu ka yidhaahdo mooye ama la soo caddeeyo mooye, horta yaa lagu degdegay. Waa qodobka koowaad. Ta labaad, anigu markaan maleeyey dee maalintii dhaweed uu lahaa meel walba hana lagu ballamay liicaatna uu ragga isku bilaminay oo dee isagu kaftan bay ka ahayd, kana dee wax weyn aanu ka dhigin, ayaa dadkii wax weyn ka dhigeen. Sidii doontaba ahaato, ninkii facekii baa laga dilay. Adduunyada wax la ilaashada waa wejiga. Aniga nabarka igu yaalla jirkayga timahaygaa ka badan, waan ku xamdilaystaa. Ninaan walaalay baaba dhowr ninaan walaal, dhowr nin baan walaalaysa. Nin baa jira wejigiisu nabarada kaga dhacaan ilaa iyo marka shaquu raadinaya. Shaqa hadduu helana way ku adag tahay suu ma garanaysaa ku helo. Abti, faceka lagama dilo qofka, waa bilaadan. Tiimka baangadu halkuu maray waad aragtay. Ishay baa la dhaha ama sigo ama ayaan yeelo ama adkaysi yeelo baa ama ayaan yeelo. Inta badan Ilaahay isha wuu badbaadiyaa, agteedu wax ku dhuftaa. Waad aragtay, wuu dhex martay. Magaalaa lalinaya, war magaalaa lalinaya. Waa maxay baangaani? Xaggaad joogtaan? Anigii Burcakani baa tooridii dhignaaye. Waryaa Ilaahayga, war nin waa dadkan geleyda cunay la nool yihiin bay dadkii la biyo cabeen. Sidii doonta ba ahaato, muuqaalo yaryar baan ku haynaa. Muuqaaladaasaan doonaya inaan isla eegno. Inna lillahi wa inna ilaihi Bal daawo.
Marka hadda u tagno, Laakiin asiga hadda arkeenay guri hadda raba inaan wado.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Hay.
Adu maxaad dadka ugu
Adi maxaa ugu sheegaysaa xagga jooni waxaas?
Waa wax laga calool xumaado, wallaahi wabillahi watallaahi waan ka naxay. Waxaa dilay waa Soomaali, ninku waa nin Soomaaliyeed, midna anigima xigo, isku dhiigna manihi, isku meelna ma degno, walaa kuwa dila walaa isaga. Haddana waa nin Soomaaliyeed de, waa nin aan aad u taageeri jiray oo ah. Abti, waad ka naxaysaa qofka markuu bashaash yahay ama uu qof codkara yahay. Abti, sida nolol ma hadde haddii adigii ajnabi Soomaaliga ahaa aad ajnabigii iga soo horeyso oo muxuu ahaa anigii aad iga dhigato muxuu ahaa cadow, sidaan isku raacayna? Soomaalinimadii meeday? Bilaadnimadii meeday? Walaaltinimadii meeday? Noloshii meeday? Maxaa inaga qaldan? Bal heeg muuqaalkan kale aan eeginaa oo dee isaguna iminka ma garanaysaa. Balaan eegno. Marka farmasigiiba ku jiraa. Ninkaasaa loo galay daa, ninkaasaa loo galay daa. Wejigii saas u martay bindidu. Aniga halkaas taasaas kaga qabtay, taa halkaa iga taal. Haddaanan sidaan wejigaan ilaalinayday Dumarkaa wejiga ilaashada lagsa, haddana ninka ragga ah dee haddaad adduunka imika u shaqo tagtaa sara meel tagtay, cid ku aaminaysa, tuug baad u ekaanaysaa. Nin maxaa naga qaldan? Tuug baad u ekaanaysaa, tuug. Yaa Ilaahay, bal Ilaahay baa inagu dhaarshay. Daawo ninkaas loo galay dhahaya xeerada. Ninku marti bayni ahaa, wuxuu caashaqsan yahay baa Ilaahay baa ogaa. Waxaan kuma dambaabi karna. Gabadh buu malaa meesha ka doonayay, magaaladiina buu jeclaaday, deegaan buu ilana noqday. Inaad ilaalisaan martida ma ahayd? Nabiga calayhi salaatu wasalaam martida wuu ilaalin jiray. Qofku markuu marti yahayna laguma degdego. Cid marti ku ah weligaa xumaan looma geysto. Maxaa qaldan? Nololmadii waa maxay dee nolosha inta sidani? Reer Nairobio meesha ma bahla galeenba? Yaa Ilaahay garanaya. Waaya ninkaa qodhaay xiradii iyo xiniinkii ma ninkaasaa loo galay? Daawo. Nololma taalo gebigiisu waa taa waxaa ka baxay iyo siduu noqday iyo inaa lillahi inaa ilaihi. Mid baa Twitterka wuxuu kusoo qoraya CK baa ka dambeeyey. Abti mid cadaanaysa ka dambaabi. CK Nairobi ma joogo. Ah, hadduu doono xataa lacagaa soo bixiyo, laakiinse CK hadduu saa noqoto muxuu ka faa'iidayaa? Adigu caqli iyo raaco, muxuu ka faa'iidayaa? Midda kale, labada nin dee laba nin oo cadawadelo intaa leeg dhex taalla may ahayn. Laba nin oo isfahansanaa, waa laba nin oo walaaltinimo ka dhexaysay, waa laba nin oo magaranaysa. Bal ina ninkaasaa loo galay daawada.
Laba maalin waaye. Laba maalin.
Meeshan iskaga tagolaa ku goosatay adiga arkii, haddana baasboorka ba lagaa xidhay, imika ka carar. Reer Nairobi cidna ma hambeeyaan, cid walba way xirtaan. Nin nin qabanaya kuma jiro, nin nin muxuaha wuxuu sheegaya kuma jiro, odhanaya ninkana waa mobilkii waa Soomaalida, ninkii dee magaraasa lagu caasanaa daaya. Hadduu fanaan yahay, hadduu nin YouTuber yahay, hadduu TikToker yahay, hadduu kan yahay, alaala waxay deenayaan, waxay hambeynayaan. Isaga niyo bahla galeen baa tiina, waxaa caqliga gelaya annaga daaniyo waniyo. Anigu meeshan caqliyadayda yar waa ku wareertay. Al-Shabaabtan meesha loo dalbadaniyo, wallaahi billaah. Muuqaalka xigintan ku kulmi doono.